Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena ku jiro waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo ku sii siqaya deegaano iyo saldhigyo waaweyn oo ka tirsan gobolka Sool iyo fariisimo cusub oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay isaga baxeen isagoo oo aan dagaal dhicin ciidamada huwanta ay ku sugnaa saldhigyadaas. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad halka ay marayaan ciidamada Somaliland, ujeedada ciidamadan ay ugu sii siqayaan deegaanada kale ee gobolka Sool, ma gulufkii dagaal ee xooganaa ee Somaliland maalmihii u dambeeyey ay qorsheynaysa ayaa bilowday, mise waxaaba jiraba qorshe kale oo ka baxsan. Waxaan idiin hayaa macluumaadyo qarsoon oo aan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkan aan ku eegayo waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa dhowaan waxa uu soo saaray war ku aadan xaaladda Laascaanood iyo maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Burco. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Maxaase ka jira in taliya Nuux Taani Ismaaciil uu maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal waaweyn oo markaasi ku aadan ciidamada huwanta iyo kaartooyin culus oo la doonayo in markaasi ciidamadan meelo waaweyn looga qabsado? Halkii ayay ku dambeeyeen ciidamadii ka socday dowladda Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Sool? Ma laabtay taliyihii ugu sareeyay sirdoonka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Maxaase u qabsamay ciidamadan oo si weyn u baadigoobayay saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadoobe, kuwaas oo tuhun uu soo galay kadib markii la sheegay in dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo reer galbeed ah ay si weyn u baadigoobayaan? Xoge iyo macluumaad ayaan daawadayaal idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxyaabaha kale aan ku eegi doono waxaa qeyb ka noqonaya odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa waxaa la sheegay in ay u jihaysan yihiin ama ay u socdaalayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland si halkaas ay kula soo kulmaan ninka bedelaya gala dagaalka oo markaasi noqonaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waa Raage Garaad Cabdiqani oo ah wiilkii uu dhalay gala dagaalka garaadkii ka horeeyey Garaad Cabdiqani, kaas oo bulshadu inta badan ba ay u taqaano garaadkii nabadda, maadaama uu kasoo shaqeeyey nabadda Somaliland iyo deegaanada gobolka Sool. Garaad Cabdiqani waxa uu bedelay, Allaha u naxariistee, Garaad Jaamacan xilka haya aabihiis Garaad Cali, waxaana xilka uu kala wareegay iyada oo xaalado culus ay ka jiraan deegaanada gobolka Sool. Xogo iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeena ku eegeynaa daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahinay falanqeyn ku samayn doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland ayaa kusii siqaya deegaano iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey ciidamadu in ay usoo jeesteen dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Waxaa sidoo kale xogo kale ay sheegayaan in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka oo isugu jira dubaabaadka nooca Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha iyo gawaari kale in la arkayay iyaga oo soo dhaafaya dhinaca waqooyi una soo gudbaya dhinacyada kale ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka waxay sheegayaan inay soo wajahday cabsi xogan, maadaama xaalku uu markasta isbedeli karo oo ciidamadan wax kastaa laga filan karo. Waxay sheegayaan in ciidamadii huwanta qeybihii ugu badnaa ay isaga baxeen deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maalmihii u dambeeyana ay si toosa u faarajinayeen kadib markii ay maqleen in Somaliland ay soo qaadayso guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidamadan huwanta, kaasoo ay kusoo qaadayso fariisimaha iyo saldhigyada waaweyn ee ciidamadan ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamadan maalmihii u dambeeyey dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf xoogan, kaasoo intiisa badan salka ku hayay dhaqaalaha kasoo xaroonaya baraha koontarool iyo isbaarooyinka gobolka Sool oo ay si weyn isugu hayeen. Saraakiisha qeybtood ayaa waxay doonayeen in iyaga si gaara ay u qaataan dhaqaalaha kasoo xaroonaya isbaarooyinka gobolka Sool, laakiin saraakiil dhowr ah oo markaasi uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo isagu gadood uga maqan Laascaanoodna waxay dalbanayeen oo ay si toosa u sheegayeen in iyaguna ay saami ku yeelanayaan lacagaha laga soo qaadayo sida maalinlaha baraha koontarool iyo isbaarooyinka gobolka Sool. Laakiin ma suuragelin oo weli waxaa markaasi diidan saraakiishan.
Iyagu isku gaar yeelay in dhaqaalahaasi ay haystaan. Ilaa iyo hadda ma cadda xaalkoodu meesha uu ku dhammaanayo, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in Somaliland markaasi ay la wareegayso deegaanada iyo saldhigyada waaweyn ee ciidamada huwantu ku leeyihiin gobolka Sool. Xogo kale oo aan hello waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay si weyn uga dalbanayaan militariga Somaliland inay kasoo gaaraan, maadaama maalmihii u dambeeyey dhac joogtaha, haweenkii la kufsanayo, sidoo kale gaadiidkii markaasi maraya dhabaha weyn ee Laascaanood markaasi iyagana dhibaato loo geysanayo. Waxay sheegayaan in aysan ku nabadgelin deegaankooda, iyagoo markii horeba kasoo barakacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in aysan helin ilaa iyo hadda Somaliland cid uga wanaagsan. Waa sida ay tilmaamayaan dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale haddii aan eego, taliyaha ciidanka Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa goordhoweyd waxa uu kulan toosa la qaatay saraakiisha militariga Somaliland oo uu kala hadlayay xaalka gobolka Sool iyo sidoo kale sida loo wajahayo xaaladda gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa taliyuhu inuu si toosa saraakiisha amar ugu siiyey in markaasi ay diyaargarow xoogan sameeyaan, ciidamadana lagu wargeliyo inay heegan buuxa galaan, maadaama qorshuhu yahay gulufka dagaal ee xoogan in bishan markaasi intaysan gaarin kalabarka in la qaadayo. Maalmihii u dambeeyey Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn isaga kaashanayay gulufka dagaal ee xoogan ee hubanta looga saarayo saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Sool, inkastoo iyaguna ay sii faaruujinayeen maalinba maalinta kasii dambeysa. Haddana waxaa la sheegayaa in Somaliland qorshaheedu uu u diyaarsan yahay, maadaama kolkii horeba ay dhowraysa xabad joojintii la sheegay in markaasi laga dhaqangelinayo deegaanada gobolka Sool. Laakiin hubanta ayaa iyadu naflacaariya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamo kala baxayaan magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, iyagoo gebi ahaanba aadaya deegaanadii markii horeba ay kasoo baxeen, maadaama ay waayeen dhaqaalihii waxyaabihii kale ee markii horeba ay qorsheynayeen inay ku helayaan gobolka Sool. Saraakiisha ayaa si toosa isugu dhacay oo ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tanina waxay fursad toosa u noqonaysaa Somaliland oo si weyn uga faa'iideysanaysa tafuraaruqa iyo isku dhexyaaca markaasi ka dhex jira ciidanka huwanta iyo saraakiishooda markaasi ku wada sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa ka maqan garaadada beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba magaalada ka maqan, waxaana garaadadaasi si toosa markaasi ay u sheegayaan in qaybahoodaba aysan kusoo laaban karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay si weyn uga baqayaan ciidankan huwanta oo iyagu markaasi laga cabsi qabo inay si toosa u beegsadaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee dhaqanka oo ay ku tabayaan in dhaqaalihii ay lunsadeen. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.